Bismi illah, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Walaalaha khaaliga, kusoo dhawaada channel ku dulmidiin. Video ayaan doonaa inaan la wadaago sabab dabcan u ah ama ka mid ah sababaha ugu waaweyn ay Soomaali cadaabta, ciqaabta iyo rafaadka iyo qaxa iyo qaraxa iyo qaharka iyo abaarta waxaanoo dhan aan ku jirno ee rafaad ah. Sabab ka mid ah sababahaasi waaweyn, nacam, sabab ka mid ah sababahaasi waaweyn. Bal ilaa arka, kadib aan tacaliiqinaynaa. Arrintan waa arrin weyn. Maalin ma jirto ilaa hal video ama laba video ama saddex video ayaan aragnaa arrimahan ku saabsan la soo daaya maalin walba. Aan aragno, bismillah, maxay yihiin?
Gurigan oo ku yaal xaafadda Xamar Jadiid ee degmada Warta Nabadda, muddo 30 sano ah ayay dibadjoog ka ahaayeen qoyskii mulkiyadiisa lahaa, iyadoo ay xoog ku deganaayeen dad kale. Waxaase maanta furihiisa dib ugu celisay Maxkamadda Gobolka Banaadir kolkii loo xukumay inay sharciga ku yihiin. Mulkiilaha guriga, Luul Xasan Xuseen, oo uu wakiil ka yahay Cabdisiciid Maxamuud, ayaa galdacwadeed ka furatay Maxkamadda Gobolka Banaadir, iyadoo ku andacootay in lagu habsaday gurigeeda goortii ay ka qaxday dagaaladii ka socday magaalada Muqdisho markii ay burburtay dowladdii milatarigu hogaaminayay. Guddoomiyaha Maxkamadda Gobolka Banaadir, Garyaqaan Cabdikhadar Maxamed Xasan, sheegay in laga soo gudbay xilligii xoogga lagu haysan jiray hantida muwaadiniinta Soomaaliyeed.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Maanta oo ay taariikhdu tahay 9-kii bishii 11aad 2021, Maxkamadda Gobolka Banaadir waxay fulin u joogtaa xaafadda Xamar Jadiid ee degmada Wardhiigley ama Warta Nabadda, oo lagu wareejinayo muwaadin Soomaaliyeed guri muddo laga haystay intii burburka lagu jiray 31 sano, gurigaas oo ay lahayd.
Fadlan arrintan ha sahlan, ha fududaysan. Bil walba horena waan u sheegay, ugu yaraan hal video, laba video aan ka duubo arrintan, maxaa yeelay maalin walbaan aragnaa. Shalay waxaa Universal ay soo gelisay hal video, isla shalay videoga iyo laba kale ayaa waxaa soo gelisay SNTV iyo Somali Cable oo arrimahan ku saabsan xilliga hadda aan duubayo. Macnaha dalaad saas oo kale, hal labo, hal labo, bal gadaal u raac. La yaab waxaa ah inta waano, inta digniin, inta arrimahan laga digo oo xaaraannimadooda iyo dhibaatadooda laga sheekeeyo, dadkan ma maqlaan miya? War dadkan dhiga ma lahan miya? Yacni xoog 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 hadda waa sida qolaa qaraabo ah, qolaan qaraabo ahayn, qolaan is yaqaana, qolaan isgaranayn, oo intaasoo process isu mara inay guriga ka soo ceshtaan, laakiin diida. Bal arrimaha uga cajiibka sana waxay tahay oo aan soo gudbiyey halkan aan kaga hadlay channelkan, dad inta guri sidan oo kale maxkamadda ay u xukuntay, isbuuc kadib maalintii xukunka uu dhacay markiiba guriga xoog ku soo ceshtay, xoog weeraray, ay ku dhinteen dad. Hadda ugo maxkamadda xukuntay, isla maalintaasi arrintaa ay dhacday, taqriiban 3 wiig, 4 wiig kadib haddana isla arrintaas oo kale dhacday, dagaalaa dhacay, laba ciidanaa iska hor imaatay kada. Mise sababta arrintaa keenta maxay tahay? Guri maxkamad ay xukuntay hee ayaa ciddii loo xukumay, qoladii laga xukumay oo hore u haysan jirtay ayay soo weerareen ayagoo dhismihii ku wada oo bilaabay dhismaha. Cajiib. Marka maxkamadda xukunkeeda haddii xataa sida looga daba tagi doono oo hub iyo qoryo iyo ciidan ay dad haysta ay jiraan oo awooddaa leh, maxaa macno ah ay leedahay maxkamadda xukunkeeda uu leeyahay? Macnaha waa su'aal u baahan in dadka cuqalada ay ka jawaabaan arrintaa. Midda labaada waxay tahay, arrintan maxay sidaa ugu baahsan tahay? Dadkan dabcan horan u iriye, dhega ma lahan miya? Wax ma maqlaan miya? Walaalaha khaliga ahow, adilada, xanuunada, dhibaatooyinka, baraka la'aanta, ciqaabta weyn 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 ee ka dhalanaysa ayaan doonaya inaan idla wadaago. Ee fadlan dadkaasi dhegahooda ku rida. Intaan hadda video aan shido, aan daawano, kadib aan idla wadaagaa biidn illahi tacaala.
Luul Xasan Xuseen oo ay sifo aan sharci ahayn ay ku haysteen muwaadiniin kale oo Soomaaliyeed. Maanta muxuu ahaa taariikhda aan sheego oo 9-ka bishii November ah, waxaan ku wareejinaynaa wakiilkeeda ah Maxamed Saciid Guuleed oo Luul wakiilka ah. Maanta iyo wixii ka dambeeya tasarufka gurigaas waxaa iska leh Luul iyo dadkay usoo wakiilato. Waxaan rabaa inaan halkan ka tilmaamo in ay dhammaato xilligii boobka lagu heysan jiray guryaha dadka shacabka ay leeyihiin, oo qof aan laga yeelayn, qof muwaadin Soomaaliyeed ah in uu qof kale hantidiisa.
Mar walbaa la dhahaa.
Qof walba oo hantidiisa ka maqan tahay, Maxkamadda Gobolka Banaadir way soo dhaweynaysaa, xuquuqdiisa inay dib ugu celisana waxay diyaar ay u tahay. Waxaan kaloo rabaa inaan inta ka tilmaamo qof walba intaysan sharciga la horkeenin inuu dee muwaadinka iska leh dhulkiisa ugu celiyo.
Wakiilka guriga Cabdisiciid Maxamuud Guuleed ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay cadaaladda ay heleen qoyskiisu oo dib u mulkiyey gurigoodii xoogga looga haystay muddada dheer.
Gurigan muddo dheer buu ka maqnaa. Alxamdulilah, markii ay documenti ay documentiyadeedii dib ugu laabatay ayay ogaatay gurigan inuu ka maqan yahay. Sidii ayay ku dacwootay, sidii ayaa gurigii loo tusay, maxkamadiina waa galay ka furatay. Alxamdulilah, Ilahina maanta wuxuu soo geliyay gacanteeda. Dacwadii waxay socoto socoto socoto, maantay gacanta noogu jira guriga. Aadan u faraxsanahay, maasha Allah, farxaddii lama soo koobi karo. Wallaahi waxaa naga hortaagnaa wuxuu ahaa cidaad deganeed oo iska dhisatay oo muddo iska deganeed. Markii loo yimid oo saas la yidhi, xataa si waamaan hoos socda wax kasta waa loo galay, waa diideen. Marka maxkamadan kala saarayso, maxkamaddii aadna. Alxamdulilah, Ilahay sida gacanta noo soo geliyay. Dareenkayga maba la soo koobi karo. Maanta waxay tahay maalin farxad. Haddii guri iga maqnaa oo waalidkay ka maqnaa oo waalidkaygii habareertay guriga ka maqnaa ay gacanteeda soo galay, farxaddii lama soo koobi karo.
Okay, hal mar aan isla aragno maxaa arrintan yanihi adilo ah ee ku soo arooray, nacam, ama maxaa saameyn ah arrintan ay qofka shaksiga ay ku yeelanaysaa. Ugu horreyn waxaan aadaynaa, nacam, xadiidkii rasuulka calayhi salaatu wassalaam. Xadiidkan fasiraadiisa la yaab kale in badan inaad maqasho waa laga yaabaa, inaadan maqal waa laga yaabaa, bal aan kula wadaago. Ugu horeyn Rasuulullaahi sala allahu alay waslam ayaa wuxuu leeyahay: "Man iqtataca shibran min alardi dulman tawaqahu Allahu iyaahu yowma alqiyaamati min sabci araadiin," oo kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Waa xadiid. Fasiraadda waa maxay ama arrintaa maxay tahay oo Rasuulullaahi sala allahu alay wasalam uu leeyahay qofka qaata shibr, taako? Lagama hadlaayo guri weyn, lagama hadlaayo kilomitiraad, lagama hadlaayo boos, nus boos, laba boos lagama hadlaayo. Waa wax weyn kuwa. Waxaa laga hadlayaa taako. Hadda u fiirso, taako. Rasuulka wuxuu leeyahy alayhi salatu slam, qofka sidaa sameeya ee taakadaa qaata oo bigayri xaqin ku qaata, dulmi ku qaata, abaalmarin waxaa looga dhigayaa hee, dawaqahu Allahu iyaahu yowma alqiyaamati min sabci araadiin. Nacam, Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka wuxuu ku kallifayaa, qoorta loo gelinayaa. Waa tafsiirada tafsiir ka mid ah. Waxaa qoorta loo gelinaya toddoba arlo oo kow iyo laba ma ahan hal guri, ma ahan hal arl. Arlada ma taqaanaa? Adduunkaa laga wadaa, macnaha adduunkan oo dhan ayaa qoorta loo gelinaya oo toddoba mar ah, toddobo adduun ayaa qoorta loo gelinaya. Mid waa kaasa. Midda kale wuu xambaaraya, macnaha waa la xambaarsiinaya, toddoba arli ayuu macnaha xambaaraya oo cadaab iyo ciqaab u noqonaysa. Ma fahmaysaa? Macnaha waa tafsiir. Tafsiirka kalena, toddobada arlo ee kow iyo labo iyo saddex iyo afar ee dabaqada ah, hadda u fiirso, yani Allahu aladi khalaqa sabca samaawaati wa min alardi mithlahunna, wa min alard mithlahunna, toddobadii arlo ee kow iyo laba iyo ilaa iyo toddobada ahaa ayaa lala jarayaa gaf. Subxaan Allah, dabaqaas qofka inuu ka soo dhaco, xanuunka iyo naf inuunan dhulka la imaan ee ciqaabta iyo dhibaatada ay leedahay waad garan kartaan. Soo sidaa maaha? Ka waran 10 dabaq ma ahan, kama hadlayno, toddoba arlo inuu qofka ka soo dhaco, lala gooyo, intay idinla tahay? Xanuunkee weeyaan in qofka dhulka sidaa loola jaro? Ka warrama, arrin weyn, xanuun weyn, dhib weyn, soo sidaa maaha? Waxaad u imaanaysaa, kaa waa xadiid. Ciqaabta inay daran tahaad arkaysaa, inaynan sahlanayn aad arkaysaa. Lagamana hadlaayo sidaas oo kale hal guri oo qofkan qaatay lagama hadlayo. Waxaa laga hadlayaa ciqaabta qofka ku dhacaysee xanuunka badan ee dhibaatada badan ayaa laga hadlayaa. Waxaan u imaanaynaa xadiid kale. Dabcan ayaan u imaanaynaa xadiidkan, in badan waa laga yaabaa sidoo kale inaad maqashay. Wuxuu leeyahay xadiidkan rasuulka calayhi salatu wasalaam: "Man iqtataca xaqa imri'in muslimin biyamiinih faqad awjaba Allahu lahu nnaara waxarama calayhi aljanna." Subxaan Allah, subxaan Allah. Oo ciqaabtan yani xanuun badana oo adeeg badana ma in guri qof uu qaato. Ilaan u fiirso, qofka inuu guriga qaato diido ma ahan tuugnimo. Hadda u fiirso, tuugnimo ma ahan, khiyaanana ma ahan. Tuugnimada waxay macnaha ka daran tahay waxyaalo kale, laakiin khiyaanada inuu ku qaato.
Inuu tuugnimo ku qaato waxaa ka sarreeya, mataqaanaa, xoogga. Qofkan adoona arkayn kaama xadin, qofkan kuma yani farsamaysanoo kuma khiyaamin, laakiin xoog buu kuu sheeganayaa. Xooggaasi qofka uu sheeganayo, Allana subxaana wa tacaala wuxuu abaalmarin aga dhigayaa in naarta hee loo waajib yeelo, ahlu naar uu noqdo, naarta oo sidaa ku galo, lagana xarimo maxay? Jannada. Janna isma arkaayaan. Laa ilaaha ila Allah. Ma intaasa? Yacni nin meesha fadhiyey, rasuulka markuu xadiidkan ku hadlayey, nin fadhiyey ayaa intuu yaabay ayaa wuxuu yidhi, aan iska gaabiye kan fiikiisa aad u badan san ujeed halkaa. Nacam, intuu yaabo wuxuu yidhi: "Wain kaana shay-an yasiiran yaa rasuula Allah, rasuulkii Allow, macnaha wax yar oo hadday yihiin xataa waxaasi qofka uu ka qaadanayo." Rasuulka calayhi salatu slam markaas wuxuu ku jawaabayaa: "Wain qadiiban min araaki, qadiiban min araaki", yacnihi jab yar, gabal yar oo caday ah, xataa hadduu qofkaasi qaato, xoog ku qaato, dulmi ku qaato. Taakaan ka hadlaya hadday sooma, haddana in yaroo caday ah laga hadlaya. Marka faa'iidada keenaysa maxay tahay inuu qofkan uu guri uunan asaga lahayn xoog ku qaato, diido, awood sheegto? Macnaa muxuu faa'iida ka helayaa qofkaa sidaa samaynaya? Aabbihiis iyo hooyadiisa waxaa laga yaaba inay dhinteen. Hadday dhiman ay nool yihiin, awowihiisa iyo ayadiisa way dhinteen. Macnaha dad ayaa jira, ujeedadeeda waa tanaaye, gurigiisa ka mid ah, familkiisa ka mid oo dhintay uu og yahay. Macnaheeda asagana wuu dhimanayaa. War waaba dhimanaysaaye, maxaad dabcan u kasbanaysaa, u shaqaysanaysaa cadaab iyo xaaraan iyo xumaan iyo ciqaab alle? Maxaad u kasbanaysaa? Yacni waad dhimanaysaa. War adduunka keliya lama fiiriyo. Imisaa taqaanaa dhimatay? Imisaa Soomaalida maanta waxna ka dhacayaan, Xamarta waxan ay ka dhacayaan? Imisa? Kow, labo, saddex, afar, 10, 100, imisaa qarax ku dhinta oo guryahooda caadi isaga soo baxay? Haddaad kuwa ka mid noqoto ka war, adoo xaaraan ku dhex jira, adoo xaaraan ku dhex nool. Sidaasoo kale qofkan xumaantan iyo xaaraantan ku dhex jira miyuunan ogeen in Ilaahay tabaaraka wa tacaala uunan aqbalayn ducadiisa, cibaadadiisa inaan la aqbalayn? Miyuunan ogeyn? Maxaa yeele Rasuulullahi sala alla alay slam si cad ayuu inoogu sheegay in qofka xumaantaa sameeya ay uga dhammaatay in cibaadadiisa la aqbalo, si walbo gacmaha u taagto. Marka adigoo waxaa og, haddaad og taha weeyaan, haddaadan ogeyn ama dadkaasi haddaynan ogeyn, fadlan videoyada noocan oo kale hala gaarsiiyo. War waxba kuuma tarayso qof wuxuu leeyahay, yacni waxaadan lahayn inaad qaadato, haysato, waxba kuuma tarayso. Keli waxaad dabcan kasbanaysaa, abuuranaysaa, isku adkaynaysaa, badsanaysaa dunuubta, xaaraanta, culayska, barakadarrida, rafaadka, gubsanaanta, holaca daakhiliga ay midka bannaanka. Bes intaasaad yacnihi isu siyaadinaysa adiga iyo inta aad markaasi mas-uulka ka tahay. Fadlan, waad nooshahay maanta. Videogan hadduu ku soo gaaro, walaal, Ilaahay subxaana wa tacaala dartiisa, adoona cidna ku khasbin, maxkamad lagu saarin, qaado go'aan geesinimo leh, karti muuji, bax qofkii iska lahaa dhe: "Walaal, intaasaan gurigaada ku jiray, waan ku baryayaa, i cafi, iga raali noqo, i cafi oo Ilaahay subxaana wa tacala dembigii aan dabcan kaaga haystay inuunan ii qabsan, walaalo, i cafi." Macnaa cafis ka dalba, u tag. Wallaahi waad liibaanaysaa, insha Allahu tacala waad liibaanaysaa, waad liibaanaysaa, nacam, waad liibaanaysaa. Maxaa yeelay diinteenna waxay ina faraysaa, naguna ammaanaysaa, naguna dhiirigelinaysaa qofka xumaan sameeya, qofka qof xumeeya, qofka wax hee dhaca ama qaata, in toobadkeenkiisa ay ka mid tahay wixii uu qaatay ama uu haystay ciddii uu ka qaatay inuu u celiyo, inuu cafis weydiisto. Bal haddii ay yihiin arrimaha noocan oo kale ah dhulalka ahna, ciqaab waxaa ka dhalanaysa aanan ka dhalanayn meelaha kale, waxyaalaha kale. Macnaha qofkan waxaa la leeyahay dhulkaa toddobada arlaa lala jaraaya ama toddobada arlaa loo xambaaraya oo saarsanaan doonaa, qoortaa loo gelinaya, loo suraaya. Subxaan Allah, oo xanuun badana, ciqaabta adkaan badana, naartan qofka loo waajib yeela, yacni wax adag daran weeyaan. Marka sidaa darteed, walaalaha qaaliga ah, adilada intaa un ma aha, waa inta aan yani soo koobay ee aan doonayo. Maxaa yeele video aad u dheeraanaya, waa intaasi yar. Fadlan Maanta go'aankaa qaado haddaad guri dad leeyahay degan tahay. Yaynan kula gaarin inaad seexato adigoo guri xaaraan ah degan, adigoo og guri laisku haysta degan. Arrintan waxaan sidoo kale kaga faa'iidaysanayaa dadka qaraabada ah, dadka isla dhashay, dadka xigeenka ah ee isxiga ee isu dhow ee markaasi arrimahan inta badan ka dooda, qaarkood ay qaarka kale ka awoodda badan yihiin. Adinkan hadalka waa idinku socdaa. Qalbigaada gudahaada waxaad og tahay in waxaan aad adiga lahayn ama aadan xaq u lahayn, ama in qayb yaroo ka mid aad xaq u leedahay, inta badanna qofka uu leeyahay aad og tahay. Haddana adigoo og ayaa waxaa laga yaabaa, maadaama aad ka awood badan tahay, inaad wixiisa qofkaa ama waxeeda qoftaa xoog iyo hadal badni iyo wixii lamidka aad ku qaadato. Adna waxaan ku xusuusinayaa, aad ogaanaysaa, Rasuulullahi sala Allah alay slam wuxuu leeyahay xadiid saxiixa ayaa wuxuu ku leeyahay: "Walacalla bacdukum alxana," hadda u fiirso, "min bacd." Yani waxaa laga yaabaa, oo kama qaala alayhi salatu wasalaam, waxaa laga yaabaa qaarkiina inuu ka hadal badan yahay, ka fasiixsan yahay, inuu hadalka helid og yahay, ee qofkan wixiisa uu duudsiyo oo hadal badni aga qaato. Ee waxaad ogaanaysaan qofkii arrin uusan lahayn, wuxuunan lahayn loo xukmiyo, ha ogaado inuu Ilaahay la kulmi doono asagoo Ilaahay u caraysan yahay oo uu ka jeesanaayo. War Ilaahay uu ku caraysan yahay macnaheedu wax weeyaan naaraad galaysaa weeyaan, automatically naaraad galaysaa weeyaan. Ilaahay nooma caroodo, subxaana Allah. Alla ciqaab darana. Walaal, dadka khaasatan isxigaan ula jeeda arrimahan in badan ay lagu soo laabtaan, intaasoo su'aalood, intaasoo talo, intaasa maalin walba noo soo dhacaan maqalnaa. Dadka isla dhashay, dadka qaraabada ah, dadka xigeenka ah, walaalayaalo, Ilaahay aga baqa. Qofkaasi waxa aad ka haysato ama aad isleedahay ka qaado wax yar weeyaan adduunka marka loo fiiriyo. Aakhira waxaasa waxay kugu noqon doonaan, wallaahi, waxaad ka shallayso aadanna soo laaban karin. Dhiib maanta, ogolow maanta, iska dahir maanta, iska beryeel maanta. Allah ku barakeeye. Wajazaakum Allahu tacaala khayran. Ilahay ha naga dhigo kuwii arrintan wax ay u tarto dhammaanteenna. Wajazaakum Allahu tacala khayran mar kale. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
صديق ليس ينفع يوم بؤس، قريب من عدو في القياس، وما يبقى الصديق بكل عسر، ولا الإخوان إلا للتآسي. عمرت الدهر.